Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale caddaysay in ay diidan tahay heshiiska is-afgaradka ee dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Arrintaasi iyo arrimo kale oo la xiriira damaca Etoobiya ee arrinta badda Soomaaliya ayaa waxa ay suuragashay inaan ka wareysto Senator Cabdi Ismaaciil Samatar. Senator Cabdi, marka hore kusoo dhawow telefishinka Universal.
Mahadsanid walaalkay, dadkuna way salaaman yihiin.
Waad aragtay war-saxaafadeedka ee dowladda Soomaaliya ay soo saartay. Maxaa keenay in xilligan ay mar kale ku celiso dowladda Soomaaliya mowqifkooda ku aadan damaca Etoobiya?
Walaal, waxaa jira warar sheegaya inay dad Etoobiyaan yihiin tageen dhulkaas, inkastoon la xaqiijin. Qaarkoodna waxay ku leeyahay laga yaabaa inay tahay inuu Abi Axmed ba isa soo miidaamiyo uu meeshaa yimaado ayaa dadku sheegayaan. Laakiinse runtu waxay tahay baan u malaynayaa inay dowladdu doonayso adduunku inuuna iloobin in arrintani ay khalad tahay, jariimad hay Soomaali ku tahay, jariimad caalamka oo dhan ku tahay. Taa xusuusisteeda lagama daali karo, walaal.
Bulshada Soomaaliyeed way ka dharagsan tahay damaca Etoobiya ee la xiriirta arrinta badda, laakiin marin iyo dekad badda ah oo Etoobiya ay hesho ma ka caawinaysaa inay ka baxdo dib u dhaca dhaqaale?
Walaal, markaad daristid waddanka Etoobiya dhaqaalihiisa iyo dadkiisa, afar arrimood ayaa halbowlaha u ah inay Etoobiya hore u socon weyday dhaqaale ahaan. Mid waxa weeyaan cadaalad darrada ka taalla dhulka Etoobiya. Waagii hore waxay Haile Selassie joogay, maalan haddaan tilmaam ku siiyo, dhulka Oroomada intiisa badan Axmaar baa la siiyey dhowr qof ah. Waxaa kaloo jira khayraadka Ilaahay siiyey Etoobiya oon si wanaagsan oo hufan loo isticmaalin. Ta saddexaadna waxa weeyaan tacliinta Etoobiya oo runtii aada u hooseysa. Ta ugu dambaysana waxa weeyaan maamul xumo Etoobiya ku ragaaday oo muddo boqolaal sannadooda haysatay, iminkana ayna aada uga duwanayn taas oy noqotay qof kelidii talisa oo wax walba gooninaya oy dowladdii qof ku soo ururayso. Walaal, afartaa arrimood ayaa halbowlo u ah inayna Etoobiya dhaqaalaheegu hore ku socon weydo, walaal.
Haddii isbarbardhig lagu sameeyo waxqabadka dhaqaale ee wasaarihii hore ee Etoobiya Meles Zenawi iyo midka hadda talada haya ee Abiy Axmed, midkee baa sareeya?
Walaal, waxa weeyaan Meles Zenawi 20 sannadood oo dhow dhow dhowr ayuu hayay meesha. Abi Axmedna sideed, waa waxaan malaynaya 6 sannadood miyaa ayuu hayaa. Marka haddaad labada isbarbar dhigtid, kow waxaad arkaysaan Abi Axmed intan uu joogay dhaqaalaha Etoobiya saddex afar hadduu ugu bato ayuu ku korayaa. Laakiinse markii uu joogay Meles Zenawi, isaguna wuxuu ahaa kelidii talis buu ahaa, cadaawad weyn buu ka dhex beeray dadka Etoobiya oo keentay tii dadkiisii haygjabaan, dadkii Tigrayga ahaa. Laakiinse Meles Zenawi dhismaha uu waday waxaa la gaarayay 8%, 7%, 7% iyo 8. Adduunku waxay jecel yihiin inay laba, saddex, afar helaan. Marka iskuma barbar dhigi karno wuxuu qabtay Meles Zenawi iyo wuxuu Abi Axmed qabtay. Meles Zenawi wax soo saarka dowladdiisa ayaa aada uga horreysay tan maanta Abi Axmed waaye, walaal.
Somaliland ma ka faa'idi kartaa heshiiska uu Muuse Biixi Etoobiya ku siinayo badda?
Walaal, waxa weeye haddii hay Somaliland dadka dowladda sheeganaya ee Muuse kow yahay hay leeyihiin khayraad baanu ka heli doonaa, horumar baanu ka heli doonaa, afar arrimoodun ha ka fikiraan hana eegaan. Kow, waxay leeyihiin waxaa lanaga siiyey saami baa lanaga siiyey Ethiopian Airlines. Ethiopian Airlines wayna kici kartaa, wayna hoosna u dhici kartaa, laakiinse iyagoo Ethiopian Airlines haya ayay bixin kari laayihiin deynkii adduunku ku lahaa. Marka iyagoo deynkaa bixin kari la, Maraykan iyo reer galbeed iyo China hay bixin kari la, miyay adiga qayb kaa soo gaari doontaa Ethiopian Airlines? Taasi waa ta koobaad. Ta labaad waxa weeye magaalada Berbera waa tii laga siiyey fursad inay wax ka soo dejistaan oo xataa saami ku yeeshaan, tii lacag bay u waayeen. Ta waxaasoo dhan sii dilaysay maanta tilmaam u ah dadka Soomaaliyeed ee waqooyi degan waxa weeyaan magaalada Togwajaale la dhaho xadkaa mara, qaybna waxa weeyaan xagga Etoobiya oo magaalada Jigjiga laga xukumaa ilaa Addis Ababa, qaybna Hargeysa laga xukumaa. Marka waxay Itoobiyaanku sameeyeen dhowaan inay qaybtii xaggooga ahayd dhammaanteed burburiyaan oo ay magaaladii baabi'iyaan. Wax kalena umay baabi'ina, waxay u baabi'iyeen waxay diidayaan lacagta halkaa ka soo baxaysa ee soo gelaysa Somaliland. Hadday markaa kuu diidayaan lacag inay xaggaa kaa soo gasho, matoodii oo caddaana ayay ku siin doonaan. Marka waxaan isleeyahay Somaliland inay arrintaa dadkeegu aada uga foojignaadaan weeyaan.
Laakiinse ma arkayaan qolooyinka dowladda haystee Muuse Biixi kow ka yahay dhiilada ka keeni doonta Tog Wajaale uun ku cibro qaato weeyaan, walaal.
Waay, markii ay arrintani ay soo ifbaxday, maamulka Somaliland wuxuu xabsiga u taxaabay dad wariyaal ah, sidoo kale dad siyaasiyiin ah oo arrintani badda ee dekadda lagu siinayo Etoobiya kasoo horjeestay. Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre maxay ku kala duwan yihiin?
Waa su-aal qiimo le oo dadku inteedu badan hayna ka fikirayn, laakiinse dhowr arrimood ayaad moodaysaa inay ka siman yihiin. Mid waxa weeye, Siyaad Barre hadal laguma soo celi karin jirin. Dadka wadaniyiinta Soomaalida oy Somaliland ka mid ahayd ayna ka mid tahay hadal kumay soo celin, waa tii la gumaadiyey dadka. Muuse maanta markaasi waxaad moodaysaa casharkii waagaa uu qaatay inuu doonayo Somaliland inuu ku dabaqo. Tilmaam haddaan ku siiyo, magaalada Xamar baan joogo oon fasax u imiday 1988-kii, markii la burburiyey Hargeysa iyo la baabiyey Burcana. Siyaad Barraa yidhi qolo kama adkaan karta qaran, laakiinse isagaa qolona dabada ku watay. Markaa waxaad arkaysaa Laascaanood waxa ka dhacay, waxaad moodaa inay u eg tahay wixii Hargeysa ka dhacay 88-kii. Taasi waa ta koobaad. Ta labaad waxa weeyaan, dadkii ku kacsanaa Siyaad Barre, ardaydii Xamar ka kacday, qaarkood waa la laayay, qaarkood jeelkaa la geliyey. Dabadeedna maxaa ku xigay? Markii Hargeysiya Burco burburiyey, dadkiina xidhxidhay, tii isla wada kacday amuurtii oo dhan. Markaa Muuse waxaad moodaysaa inuu raadkii Siyaad Barre hayo. Markaa dadka waddanka goobtaa degan, Hargeysa degan, Burco degan, Berbere degan, Ceerigaabo degan, Laascaanood degan, Boorame, Zaylac degan iyo inta udhaxaysaba, waxaan ku leenahay waxa weeyaan ka foojignaada inaan sidii Siyaad Barre daadku ini qaadin, oo meeshaa nabadad ku haysataan iyo walaaltinimadad ku haysataan yaan loo daymo la'aanin.
Markii ay soo shaacbaxday damaca Etoobiya ee la xiriira arrinta badda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya waxay bilowday abaabul aada u xoogan oo la xiriira dhanka caalamka iyo gudahaba. Muxuu yahay abaabulka ee dowladda Soomaaliya ay ilaa iyo hadda ay wado?
Deeqow, laba ayuu u qaybsamaa abaabulku ama waxaa Xamar ka socdaa. Mid waa tii aan kuu sheegay, magaalada Kampala lagu tegay 3 toddobaad horteed, ee runtii guul wanaagsan laga soo gaadhay in adduunka lagu qanciyo inay Soomaali xaq ku joogto, gardarrada xoogga ka socotana Itoobiyana ay tahay xaqdarro. Taasi waa mid. Inkastoo laga gaabiyey intii ka dambeysay oon halkii la doonayay in la gaadhsiiyo Afrika oo dhan inta la maro lasoo qanciyo, markaa shirka markay shirka yimaadaan Midowga Afrika la isugu yimaado dhowaan, iyagoo dadkii wada fajaasan oo qanacsan yihiin ha yimaadaan. Taasi waa mid. Ta labaadna waxa weeyaan in wasaaradda amuuraha dibaddu iyo baarlamaanku hay wadaan amuuro dadka sii kala qaybinaya. Wasaaradda amuuraha dibaddu, amuuraha guduhu, raalli ahaw, wasaaradda amuuraha guduhu waxay ka shaqaynaysaa inay dadka abaabusho, laakiinse waxay ku abaabulaysaa formuladii ama khariidadii dadka kala qaybinaysa afar iyo badh la odhan jiray. Marka iyagoo ka duulaya formuladaasi ama khariidadaasi ayay reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel bay u yeedhanayaan oo odhanayaan, haddaad ininku reer Laascaanood tihiin caynkan yeela, haddaad ininku reer Qansax tihiin sidan yeela, si ay u kiciyaan gobolladii. Laakiinse dadkii bay qabaa'il usii kala qaybinayaan. Taasina waa xaaraan, waayo Etoobiya waxay damacsan tahay inayna wada liqdo reer reer, iyadu shaqadooda inay uma kala duwanin iyaka. Taasina markaa inay wasaaradda amuuraha guduhu ka waantowdo arrintaasi oy dib uga noqoto oyna dadka u abaabulin reera, ay Soomaalinimo ku abaabusho, waa kow. Ta kalee socotee saddexaadna waxaa weeyaan in dowladda dhexe hay imika dadka ku mashquulinayso distoor aan lagu heshiis ahayn inay meel marsato. Taasina baarlamaankana way kala qaybinaysaa. Maalintii horena waa tii la isku laayay, dad feer lagu dhuftay, maantana way sii kala qaybinaysaa. Xataa haddii dowladdu ku guulaysato inay baarlamaanka dhex marsato waxay doonayso, yaa ka yeeli doona weeyaan? Gobolladu ma ka yeeli doonaan? Soomaalida kale ma ka yeeli doonaan? Dadka Somaliland degan ma ka yeeli doonaan? Marka wixiina kala qaybinaya iminka in meel la iska dhigo oo cududoona oo dhan laba arrimood haynu iskugu geyno. Mid waxa weeyaan la dagaalanka Shabaab, midda kalena waxa weeyaan iska celinta Etoobiya. Labadaaba waa lagu midaysan yahay. Waxa kale in meel la iska dhigo, hadhow wixii nalka inoo dhexeeya hainoo dambeeye. Laakiinse haddii farsamada caynkana kala qaybiskaa lagu wado, waqooyina waa lagu jabi doonaa, halkanna waa lagu jabi doonaa, walaal.
Dhalinyarada Soomaaliyeed maxay tahay mas-uuliyadda ka saaran dhaxalkooda?
Walaal, waxa weeyaan labaynu kala qaybinayna, saddex baynu kala qaybinaynaa Soomaalida. Waxa weeyaan kuwa waddanka gudihiisa iyo gobolka Somaliland jooga, kuwa dibadda jooga, diasporada haynu idhaahno, dibad joogga haynu idhaahno, iyo kuwa ku nool gobolka Soomaalida Etoobiya.
Marka kuwa gobolka Somaliland ku nool waxaan u doonaynaa inaan u sheegno waxa weeyaan waa dhaxalkoogii, koogii iyo kii caruurtooda, jad biljad weeyaan. Marka waa layna xidhxidhi, Soomaali oo dhan xadhig kuma ridi karo, jeel laguma ridi. Jeelalka Muuse Biixi way buuxsami doonaan, Siyaad Barre jeelalkiisii waa kuwii buuxsamay. Markaa dhallinyartaa waxa saaran inay kaniga u adkaystaan, inay xaqooga ku dadaalaan, mudaaharaadku inuuna joogsan, in maya Muuse Biixi lagu yidhaaho wax kale keentani nama marte. Taasi waa kuwa degan waddankaasi, gobolka Somaliland. Ta labaad, kuwa qurbaha jooga waxa weeyaan wadamaday joogaan dowladaheega waa inay dhagahooga si wanaagsan u maqalsiiyaan inay Etoobiya gardarro ku socoto aan loona adkaysan karin. Doorashooyinka soo socdana, kuwa Maraykanka hadday noqoto iyo kuwa Ingiriiska hadday noqoto iyo kuwa European kalaba ama Afrikada kaleba hay noqoto, inay halkaa mariyaan. Ta saddexaadna waxa weeyaan, walaal, dadka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah ee degan gobolka Soomaalida ee Etoobiya, Region 5 la dhaho, waxa weeyaan ininka ayaan la in isticmaalin oon Soomaalida kale dhabarka laynigaga jebin karin. Weli may soo marin taariikhda Soomaalida iyagoo dadka Jumhuuriyadda Soomaalida ku nool lagu isticmaalay in dhabarka dadka Soomaalida Etoobiya gobonnimadeeda u dagaalamayay in dhabarka laga jabiyo. Maanta waxa weeyaan fursad baad haysataan, gobolkiinu waa nabad. Waxa ugu weyn inay dadkaasi yidhaahdaan nabadayadaasaanu rabnaa, Abiyow naga joog, waxaad doonaysid meel kale la aad. Haddiise Soomaalidu hay kici weydo, haddii dhallinyarta 75%-kee degan Burco ilaa Hargeysa ilaa Boorame ilaa Saylac ilaa Laascaanood ilaa Ceerigaabo hadday intay jidadka isa soo tumaan odhan waayaan maya, waxa weeyaan waynu rawaxnee aakhiraha loo xijaabto weeyaan. Adigoo nool in lagu aaso inaynu ogolaano maaha. Dhallinyartaa waqooyiga joogta Soomaaliya ama Somaliland joogta ayay mas-uuliyadda ugu weyn saaran tahay maanta. Kuwa koonfur joogana waxa weeyaan inay kuwa u adeegaan, kuwa Soomaalida kale ee Etoobiya joogaana inay Abi Axmed yidhaahdaan nama mari karto annaka ee meel kale raadi.
Ugu dambeyntii, dadka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ku nool maxay tahay mas-uuliyadda ka saaran arrintan?
Walaal, Soomaali Galbeed ama Somali Region sida af Ingiriiska lagu idhaaho ama gobolka Soomaalida Etoobiya Region 5 la dhaho, sidii aan horeba ugu sheegay, waxaa weeyaan mas-uuliyad weyn ayaa saaran. Taariikhda dadka Soomaalida meeshay doonayaanba ha joogaane, lama hayo iyadoo dadkii Jumhuuriyadda Soomaalida joogay loo isticmaalay in dadkaa Soomaalida ama Oroomada dhabarka laga jabiyo si ay iskaga kiciyaan cadaadiskii ama Xayla Salaase ama Mangusto ama Meles ku hayay ama iminkadaa Abi uu ku hayo. Markaa abaalkii loo galay iyo dadnimada Soomaaliyeed intay ilaaliyaan, Abi Axmed intay ka hor yimaadaan ha yidhaahdaan madaxnimadaada waanu ogolnahay, laakiinse dadkaan walaalanahay inaanu isku dhacno oo anna kale noo isticmaalo ma dhici karto. Mudaharaadku waa inuu Jigjiga ka dhaco, Qabri Dahare waa inuu ka dhaco, Iimey inuu ka kaco, Dirdhaba inuu ka dhaco, Harar ka kaco, ilaa meel kastaba hay gaadho, Awbarre uu ka dhaco. Taa hadday yeelaan, Abi Axmed dib ayuu ugu garan doonaan. Markaa mas-uuliyaddaa saaran ha ogaadaan. Haddii laakiinse loo isticmaalo iyaka, waa inay Soomaalida Soomaali Galbeed waa inay ogaadaan in jabkooguna ka labaad uu yahay tan daba jooga. Dhulkoogaa la qaadan doono, togagooga la qaadan doono, xoolahooga la qaadan doono, walaal.
Kaasi waxau ahaa Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo wareysi gaara siiyey telefishinka Universal. Wareysigan waxaa qaaday anigoo ah Deeq Darajo. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.